Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo kala ah Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlayey masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen deeqa lacageed oo kasoo kala gaadhay bulshada Soomaalida ku nool wadamada qurbaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, waxaanu halkaasi ku soo bandhigay deeqahan lacageed ee soo gaadhay ciddii soo dirtay, waxaanu halkaasi uga duceeyey cid kasta oo soo dirtay deeqahan lacageed.
Lacag waxaa naga soo gaadhay 7331 waa Sweden. Waxaana soo gaadhsiiyey odayaal runtii qiimo leh, Xasan Xariir, Maxamed Daawuud, Cabdirasaaq Rashiid, Cabdilaahi Maxamuud Ismaaciil iyo Farxaan Aadan Yuusuf, oo abaaraha gobolada bariga ka dhacay runtii iyo ku habsaday ugu talagalay. Waxaynay naga codsadeen inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay dalkoodii dib ugu soo celiyo. Waxay aada u xiiseynayaan dalkoodii inay kusoo laabtaan, iyagoo aaminiina in Ilaahay dhib oo dhanna uu ka dulqaado. Ilaahay baan idinka baryaynaa. Waxaa kaloo runtii lacagi naga soo gaadhay Aamine Cabdilaahi oo Sacuudi Carabiya joogta oo soo dirtay $3,075. Aamine aad baan ugu ducaynaa, Ilaahay muraadkeedoon macsi lahayn Ilaahay gacanta ha ka siiyo, arrimaheeda oo dhan Allah u fudaydiyo. Waxaa kale oo lacagi naga soo gaadhay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam. Waxaa naga soo gaadhay lacag dhan 3,350 oo ay ku soo shubeen xawaalada Ammaano oo aanu ka soo qaadnay, oo uuna soo gaadhsiiyey ama uu ku qoran yahay inuu xoogsaday Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Lacagtaasi gacanta guddiday soo gashay, iyadana muraadkoodan macsilahayn Allaha siiyo, arrimahooda dhanna Allah u sakhiro. Dad badan oo kaloo lacagna soo gaadhsiiyey baa jira oo intaa in ka yar iyo in ku dhow iyo in ka badanba ah oo aanaan sheegin oo aan shardina nooga dhigin inaanu sheegno, laakiin accountka toos ay ugu soo dhacday daqiiqadii walba wax yar iyo wax walba kusoo dhacayaan accountka 20,500 ee Dahabshiil iyo Zaadka iyo waxa weeyaan Daarasalaam Bank iyo Bangiga Soomaaliya, marba waxbaa kusoo dhacaya. Ha ugu sii badnaado xawaalada Dahabshiil nambarkeeda 20,500 oo ay runtii lacagtu aada ugu soo dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, dembigiinana Allaha dhaafo, annagana Allaha nagu asturo, halkeedii qaar gaadhsiin Allaha naga dhigo.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxa aanu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee waqti xaadirkan dalka ka taagan, sida loogu baahan yahay gargaar deg dega oo ugu horreyso dhinaca biyuhu oo loo gaadhsiiyo dadkaasi abaaraysan ee baahan.
Xaaladda iminka ugu daran ee runtii taagan waxa weeye roobabkii dhowaan dalka ka da'ay bariga, waxba roob oo ka da'ay haba yaraatee ma jiro. Goob goob yar oo maaragtay biyo lagaga cabay mooyaane, wax kaloo maaragtay yani ka da'ay ma jiraan. Xaaladii abaarta waa sideedii, way kasii daraysaa, xoolihii waa sii jilcayaan, dadkii waa sii jilcayaa. Ta ugu daran ee iminka runtii qayladhaanta nagu taagan waxa weeye waa biyo la-aan weeye. Meelo badan baa laga soo sheegaya biyo la-aan. Biyahaasi ayaa iminka muxuu ahaa yani hawsheedii ay taagan tahay. Guddiga qaranku waxaa isla garatay in ay muxuu ahaye ilaa 500 oo booyadood oo deg dega ay diraan haddii Ilaahay ka dhigo maanta ilaa berrito insha Allah wiigan, wixii markaa iyagu gacantooda ku jiray. Biyuhu way sii qaaliyoobayaan oo biyaha qaarkood baa $300 foosta maata booyadii ay sii maraysaa. Xaaladda runtii xaalad adag baa jirta. Waxaan dadka dibad iyo gudaba xasuusinaynaa in xaaladii hore ee qaylada maata mid ka darani maanta ay taagan tahay. Sidaa darteedna laga kaco fadhiga, laga kaco, qof waliba wixii maaragtay uu hayo uu maarata kale uu bixiyo, loo diyaar garoobo haddaan Ilaahay subxana watacala dhaqso roob u keenin xaalado adag oo ina soo wajaha. Marka dadka qaadhaanka weli aan bixinin iyo kuwii bixiyeyba waxaan leenahay xaali nagama dhowa, arrinka waa sii adkaanayaa, dadka waa sii baahdooda waa sii adkaanaysaa. Dib ha loo eego, dib ha laysugu tashado, ha la dadaalo. Ilaahayna subxaana watacala waxaan uga baryanaa qof kasta oo ka qayb qaata, oo af kaga qayb qaata, oo gacan kaga qayb qaata, oo adduunka kaga qayb qaata, iyo cod iyo maaragtay wax walba kaga qayb qaata, warbaahintu kow ka tahay, in Ilahay jazaa'igooda ka siiya wanaagsan.